Kulan ay ka qayb galeen xildhibaano, salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina uu u gogol xaarayo shir weyn oo la filayo inuu ka dhaco deegaanka Buuhoodle. Warbixinta warkani waxaa sii dheereynaysa wariyaheena Rooda Cabdi Xasan.
Kulankan oo mid hordhac oo ah hirgelinta shirweyne ka dhici doona magaalada Buuhoodle ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdulaahi Axmed Cali Heybe, waxgarad, salaadiin iyo cuqaal kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana kulanka dahfuray Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Shirkan waa furitaan, waa shir hordhaca oo dadkeennu aynu kaga tashanayno danaheena. Shir hordhaca weeye, waa shir aynu ku tashanayno. Meeshaynu joognaana waa Muqdisho, caasimadeennii, caasimadii Soomaaliya, oo xuquuq badan runtii aynu ku leenahay, xuquuq badan aynu ka rabno. Dad badan oo acyaan ah oo gobolladaas Sool, Sanaag iyo Cayn u dhashana ay joogaan. Shirkaasi sidaas weeye, waa shir furitaana weeye.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay Boqor Cabdulaahi Axmed Cali iyo Doctor Cali Ciise Cabdi. Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingele ayaa tilmaamay inay tahay midnimada Soomaaliya mid lama taabtaan ah.
Marka hore waxaan leenahay, haddaynu isugu nimi maanta, waxgarad aada u xoog badan baa jooga. Koox kastaaba waxay is leedahay dantii adaa wada. Mar haddii koox walba is leedahay dantii adaa wada, waa inaynu wada wadna meel sugaynaa. Kala duduwanaantaa ra'yi hore aynaan maanta u socona inaynu midayno, waa inaynu hirgelinaa taa.
Inuu qofku madax banaanidiisana raadsado, wax allaale iyo wixii suuro geliya nolol fiican inuu ku noolaadana inuu raadsado. Waxyaabaha aan daba joognaa haddaan beelweynta reer Khaatumo nahay waa xuquuqda rabbaaniga. Cidna dulmi kuma hayno, annagaa doonayna inaanu jirano nolol ta hadda dadka yuu ku jiraan mid dhaanta oo caafimaad leh oo tacliin leh oo horumar leh. Waxaan doonaynaa oo jiranaynaa waa maxay? Xuquuqda bani aadamku leeyahay rabbaaniga ah inaanu u madax bannaanaano taladayada, ta deegaanka iyaga, ta dadka iyaga. Qodobkaa waxaan leeyahay, haddii cid mugdi kaga jirto, muddo badan baanu daba joognaa, mana ka hadhayno aanu si aan u gaadhayno aanu qodobada rabbaaniga ee Ilaahay nagu manaystay aanan cid kale marti uga ahayn.
Win lose hadday timaado, haddii qofna guulaysto qofna guul daraysto, waxoogaa dee kii laga guul daraystay ciil buu qabaa. Soomaalida horey u tiri, nin ciil qaba lagama adkaan mo, dee wuu ku shidaynayaa. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay win win situation, in aan dhammaanteen wada guulaysano, inaan dhammaanteen wax wada dhisno, aynu dhammaanteen wada ogol nahay, ama almost aqlabiyadda 100% lamaba hele, inteena ugu badani wax dalkiiyo dadkaba iyo Soomaali weyn baa u dana.
Kulankan ayaa waxaa soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdulaahi Axmed Cali Heybe, waxauna sheegay inaynan marnamo raalli ka noqon doonin in dadka kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayn xuquuqdooda la doodsiiyo.
Oo maanta aan isleeyahay waxa ay haystaan deegaanada kale ama gobollada kale ee la siman xuquuq badan baa ka maqan aan isleeyahay. Waxaan isleeyahay oo keliya isu tanaasul, midnimo, wadajir baynu ku gaari karnaa oo keliya waxa aynu, maxaan ku radaa, tabinay inaga maqan yihiin. Hal yeeli mayno sida aniga aragtideedu ay tahay. Waxaynu mudannahay waxaan ahayn inaynu qaadanno, waxaan yeeli karna maaha, kunama tashan karno, mana yeeli karno, mana qaadan karno aragtideeda. Idina waad ila qabtaan bay ila tahay. War sharaftidu ma aha wax la burburin karo oo cidi ay baayici karto sida aniga ila tahay. Aadanahana inuu noolaado, sharaf inuu ku noolaado,